Inantu waxay xaq u leedahay inay wax barato. Waxbarashada dumarka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu barbar istaagay, weliba wuxuu siin jiray jalasaad iyaga u khaasa uu waxbu baro Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nebigu dhiirigeliyey inay gabadhu shaqaysato oo ay yeelato hanti iyadoo ay u madax bannaan tahay sala Allahu calayhi wasalam, taasi oo weliba aanay gelinaynin gurigeega. Imika gabadha waxaa loo ogoliyay inay shaqaysato. Weliba adigoo shaqaystay ayaanad hantidaada xaq laguugu lahayn inaad guriga ku bixiso oo xaq loogu leeyahay aabbaha, adigoo weliba lacag haysta. Haddaad tidhaahdo waxba kuma guriga kharashaaskiisa waxba ma bixinayo, waxaa laguugu leeyahay wax xaq laguugu leeyahay maaha, laakiin hooyanimadii ayuun baynu ku bixinaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhiirigeliyey dadku inay cibaadaadkooga ay hagaajiyaan, oo addoomihii iyo Ilaahay buu isku xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu samayn jiray dembi dhaafka ummaddiisa, ka khaldama weligii allihii kama u argoosan, ilaa maa iyo kuwii eriyey ee Maka ka eryaday. Markuu kusoo noqday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo awood leh, wuxuu soo maray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyadoo Kabcada lagu hor candhuufeeyo oo intuu iska masaxo uu dhaqaaqo, waayo awood muu lahayn uu ku jawaabo xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin maalintuu ku soo noqday Maka isagoo awood leh oo intaasoo kun oo ciidan wata, waxay ku idhaahdeen, "Maxaa iga filaysaan?" buuri, "inaan idinka yeelo." Waxay ku idhaahdeen, "Waxaan kaa filaynaa siduu Nebi Yuusuf walaaladii ka yeelay." Wuxuu ku yihi, "Dembi ma lihdiina, iska taga." Nebigu wuxuu ahaa musaamaxun kariim buu ahaa, mid sharaf leh oo dadka saamaxa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu abuuray naxariis ummadda dhexdeeda, isaguna wuxuu u qabay jacayl. Weligii lama sheegin ummadda inuu dhibaato u geystay, qof dhibaato u geystayna kamuu jaran xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u naxariisan jiray caruurta, wuu istaagi jiray, wuu u fadhiisan jiray, madaxuu u salaaxi jiray, wuu hagarayn jiray, wuxuu u ogolaan jiray inay ku dul ciyaaraan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u naxariisan jiray oo kale xayawaanaadka. Nebigu farduhuu jeclaa, bisadaha wuu salaaxi jiray. Wuxuu oran jiray, "Yaan la dhibaataynin xayawaanaadka." Xabiibaati, Nebigu wuxuu u naxariisan jiray bii'adda, dhirta, geedaha, flowerka, waxyaabahaasoo dhan Nebigu uu ilaaliyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dulqaad iyo naxariis kula dhaqmay oo taariikhdiisa ku taalla cadowgiisa. Xataa cadowgiisa wuxuu kula dhaqmi jiray naxariis iyo dulqaad. Nebigu wuxuu u naxariisan jiray agoonta iyo masaakiinta, bal ee uu degdegi jiray inuu wax siiyo. Waxaa laynooga sheekeeyaa nebigoo ku xidhan dhexda beer ku xidhan, beerka ku xidhay dhagaxa. Nebigiibaa gaajooday oo beerka dhagax ku xidhay bay ka odhanayaan culimmadu. Nebigu ma faqiir buu ahaa, miskiina? Kalaa wallaahi, nebigu wuxuu ahaa taajir buu soo maray, wax bixiya oo gacan sarreeya oo shaqaysta oo maxay tahay Quraysh ragga ugu taajirsan. Ganacsado weyn buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo waxna bixiya, weliba deeq badan, oo dadka maxay tahay ugu naxariista agoonta iyo danyarta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay u soo diray maxay heetoy ummaddan oo dhan. Nebigu wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, cayaalkiisa ku qaabila farxad iyo jacayl. Inantiisa Faatima binta Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam markay u timaado halkaasuu ka dhunkan jiray indhaha dhexdooda. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan oo dareemaya caruurtiisa. Wuxuu ahaa sawj wanaagsan nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa dumarka wuxuu la dhaqmi jiray dhaqan wanaagsan, wuxuu ka shaqayn jiray guryihiisa, wuxuu tolan jiray maryihiisa, wuxuu ka qayb qaadan jiray shaqada guriga ka taalla. Nebigu dharka ayuu maydhay, wuu tolay, wuu laablaabay, waxaasoo dhan waxa qabtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam.